Iska cabur cabur iyo wax saasa mooyaane, oo hadda intii kaleeto Baarliin baa darnayd, oo markii horeeto dee aad wax kasta u dareemaysay, lalabo badan iyo, ma garanaysaa, lafa xanuun iyo waxyaabo badan wuu ku keenay, laakiin intii hadda adigu ilaa shalay.
Hal busto waa macnaha dhaxanta waa iga celin waaye. Saddex busto waxaa isaaray xaajiga. Alxamdulilah, kaniin baan cunay, qur-aan badan baa laygu akriyay, ana waa isa saaray. Adi alxamdulilah, waxayse ahaataba Cimraan baa soo dhacay adiga ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalihiin oo maanta meeshaan usoo fadhiistay muuqaal yar oo ay ku muujinayaan xanuunka iyo culayska ay dareemeen walaalahooda kaleeto inay la qaybsadaan. Walaalaheena oo ay ku dhacay xanuunkii dunidan oo dhanba gilgilay oo caabuqa ahaa, walaalaheenaas oo ah Laakaha Media Pro iyo Lamana Official, Barliin iyo Cimraan iyo Sabriin iyo Maxamed. Waxaan idin leenahay anagoo isku duuban oonan kala harsanayn. Muuqaalka aan ka muuqana aniga iyo Abwaan Fanax keliya maahan, asxaabtii kale oo dhan oo meesha wada fadhiyo oo idin leh sida xanuunka uu idin qabtay annagana wuu noo qabtay. Waa idinla dareemeynaa xanuunka un baana nagu dhicin ma ogiyo culayskii aad dareenteen baan idinla dareemeynaa. Abwaan Fanax.
Runtii horta aad baan yani uga xunnahay dhammaan muslimiinta dhan oo saameeyey xanuunkan dunida gilgilay. Si qaasa waxaan xanuunka la qaybsanaynaa walaalahayn oo marka horena aan ahayn mataanaha midoobay, mar kastana aan nahay saaxiibo isku dhow. Labada janaal, maxay tiri sheeg?
Lamana Official iyo Laakaha Media
Laakaha Media, oo magacyadaas ay Xamdi noo soo xustay, yani maxay to dadkaas oo nala soo yani aan ogaanay inay xanuunkaas ama ay nala soo wadaageen in laga helay. Marka runtii horta xanuunku, Xamdi, Yani qofka Ilaahay u qoro un baan annagu dad islaam ahaan nahay.
Masalana. Waa sax.
Laakiin inta badan dunida marka la fiiriyo, inta uu yani maxay tahay laga helay ama yani uu ku dhacay iyo inta u dhimatay, horta inta yani ka badbaada badan. Runtii annagu muslimaan nahay, ajashana waan aaminsanahay. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Waay qof walba saacadeeda saacad looguma darayo.
Taasaa xaqiiqa ah.
Runtii marka waxaan leenahay horta Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo hana ka kiciyo qof walbo islaam uu ku dhacay, khaasatan dadkaas aan asxaabta nahay. Marka meel kastoo Soomaalida joogtana waxaan leeyahay Soomaaliyay yani foojignaan hala sameeyo.
Soomaalida inta badan waxay iska dhaadhiciyaan xanuunkaas ma jiro, waxba kama jiro, waa wax maxay ahaydey aan waxba ka jirin, waa kaduudiye, waa hargab, waa sidaan. Xanuunka wuu jiraa, adduunkii oo dhan buuba muxuu ku noqday maxay ahayd saameyn uu ku yeeshay, oo maanta waabad ujeedaa maanta meel qof meel u dhaqaaqi kara mal, adduunkiiaba kala xirmayba. Wadan jecel maanta inuu hoos u dhac ku imaado ma jiro. Wadamadii sheegtay xanuunka inuu ayaga kasoo bilaabmay waa wadamada adduunka maanta ugu sarreeya ahaayeen, maantana ayaga maxay ahayday wax walba iska soo xirxireen. Marka Soomaali haddaan nahay, madax adeega aan iska dhaafno talooyinka iyo maxay ahayd 24 saac wacyigelinta lana siinayo aan qaadano, aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno maxay ahayday kala fogaanshaha, aan ku dadaalno ismaqalka. Oo qofka maanta haddii uu macnaha hadda ismaqal markaan leeyahay oo kaleeto, Barliin sida ay ii sheegtay walaashay, xanuunka markay ayada dareentay waxay isku dayday macnaha inay karantiin ayada isku sameyso oo familka intiisa kale ee guriga joogay ay xanuunka qaadsiinin, ay gees uga baxdo. Cimraan sida asagana uu sheegay oo xataa aad ka aragteen janalkooda, asaga uu aamini waayey. Wuxuu yiri waxaan nahayo waa hargab, kuma hayo xanuunkaas, kuguma dhicin, ha sharaysanin, aamus. Maxay ahayday marka qofka haddii uu iska dareemo inuu xanuunsan yahay oo uu jirkiisa wax ka dareemo, waa inuu asaga iskarantiilaa, waa inuu xanuunkiisa gees ula baxaa, waa inuu ku dadaalaa awlaada iyo maxay ahayd walaalaha kale ee guriga la joogo inuu ka fogaado qofkaas oo macnaha uusan usii gudbinin xanuunkaas. Talooyinka ugu fudud oo maxay ahayday caafimaad ahaan naftaada aa kula dadaali kartidna, kulley annaga xanuun naguma dhicin oo hadda ma dhihi karno, laakiin qiyaas ahaan haddii aan dhahno waa qiyaasaynaa, waxaa waaye inaad adiga isdabiibto, naftaada ku dadaasho. Waxyaabo daawo ma lahan, laakiin Waxyaabihii rasuulkeena suubanaa sal Allahu alayhi wasalam laga soo xigtay, xabad sowdada iyo waxyaalahaas oo kale inaan isticmaalno. Walaasheen Baarliinna waan wacaynaa, waan wareysanaynaa ayada waxyaabihii ka caawiyey inuu xanuunkeeda uu noqdo mid sahlan, uusan gaarin ilaa heer uu naqaska qabto. Ayadana waan ka wareysan doonaa insha Allah, waan wacaynaa.
Kolley waxaa waaye wax walba waxaa laga bartaa cilmi laga siyaasadaa. Marka bal qaabkay ula tacaashay aan wareysan doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum Baarliin.
Calaykum salaam waraxma, abaa seeta?
Abaayo, waa fiicannahay, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis. Waxaa halkan kaa salaamaya asxaabtii Mataanaha Midoobay, ay ugu yar tahay Muno, ay ugu weyn yahay Jibriil wiilkayga. Maxay ahayday caruurtayda markaan ka hadlo iyo intii aada isku kaaya taqaanay dhammaanteen, asxaabta ku xiran labada channel ee Goodir Media, Xamdi Xaali, labadaba way ku wada salaamayaan, waxayna ku leeyihiin dhibkii iyo xanuunkii caabuqii idinku dhacay waa idinla dareemeynaa. Marka waa kaasaa.
Abaay, dhammaantiin waa ina ka qaaday, anna mid lamidaba aniga iyo xaajigaygaba hawada inay soo marinaynaa. Abaay macanaada umahadsantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah baa idinkaa mudan. Iyo waran hadda xaaladiina sida ay tahay, xanuunka siduu idinkugu imaado, idinkugu dhacay? Channelkiina dabcan soo geliseen, waan ka aragnay annaga iyo dhammaan asxaabtoo dhan. Kolley annaga hadda waxaan idiin soo wacnay, horena waa u wada hadalnay, haddana aan idiin soo wacnay in asxaabteena la wadaagno inuu xanuunkaas jiro. Baarliin iyo Cimraan, Saabiriin iyo Maxamed xanuunkii uu ku dhacay Ilaahay uu u saqiray oo si safmara ugu dhacay. Cimraan weliba uu markii hore aamini waayey, uu yiri waxaan ugu dhacay waa hargab, adigana aad tiri hala iga fogaado, xanuunkiibaa hayee. Marka inaan xanuunkaas iyo maxay dhibkaas culeyskaas idinla qaybsano, idinla dareeno, waayo waxa walaal lagu yahay qofba qofka kaleeto inuu la danqado, la xanuunsado, wixii kusoo kordho culeysa uu la qaabilo, wixii farxadana uu la farxo.
Waa sax abaayo, aadaa umahadsan tahay. Way jirtaa abaayo macanto. Maalin baa waxaa dhacday inay Sabriin ay soo wacday, ay dhahday Baarliin waa inay imaanaya. Okay, anoo Cimraan kala tashan baa waxaan ku iri haye. Way noo yimaadeen, alxamdulilah. De waa wax Ilaahay qoray. Annagoo awal dadka u sheegayna in xanuunkan uu xanuun xun yahay oo dadka dilayo oo qofka Ilaahay u qoro uu dilaya, muslim iyo gaalaba. Aan diidanina asxaabtii dadka iskugu dhaweyn aan iskugu jeclayn ile annakana noo yimaadaan, ayagana aan u tagno. Laakiin tan waxay ahayd wax qoran, wixii qoranna dee waa wax adiga kaa weyn oo Ilaahay baa wata.
Waa sax.
Sidaa darteed way noo yimaadeen Saabiriin iyo Maxamed, 3 beri bay nala joogeen, way noqdeen. Adiga 2 beri camal markay sii maqnaayeen baan anigu soo dhacay. Waxaan dareemay xanuun aada u tiro badan, dhuunto i kala go'day, qandho aada u tiro badan. Hal busto waa macnaha dhaxanta waa iga celin waaye, saddex busto waxaa isaaray xaajiga. Alxamdulilah, kaniin baan cunay, qur-aan badan baa laygu akriyey, anigu waa isa saaray. Adi alxamdulilah, waxayse ahaataba Cimraan baa soo dhacay. Adiga ugu dambeyn xanuunkii waa nagu dhacay, Saabiriinana waa lasoo baaray, waa laga halay. Marka abaa sidaasay wax u dhaceen marka.
Abaayo, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafa idinkaga dhigo adinka iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah oo xanuunkaas caabuqa uu ku dhacay. Annagana Ilaahay subxaana watacaala nooma keeno. Maxay ahayday, waa xanuun aada u xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryaynaa annagoo dhan oo isku duuban inuu Ilaahay dembi dhaaf idinkaga dhigo oo maxay ahayday dembigiina iyo dembiga waalidkiinba Ilaahay ku dhaafo, caafimaad sareecana Ilaahay idin siiyo, sidii shalay aa ahaydeen iyo si ka wanaagsan aada caafimaad ku heshaan. Saabiriin iyo Maxamed ayagana waxaan leenahay sidoo kale xanuunka aad dareenteen waa idinla dareemeynaa, inkastoo aanan hubin hadda Maxamed xanuunkaas inuu ku dhacay, laakiin Saabiriin inay karantiil tahay ayada sheegtay. Maxaad dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed inay sameeyaan qofkii isku arko calaamadihii aa sheegtay hadeertaan?
Abaayo, horta waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaalida, horta qofna qof inuusan u imaanin.
Oo adiga kuwaa dhashay hadday banaanka kaa jiraan aad dhahdid, "Maandhiyaalow, banaankiina jooga."
Sax.
Sababta ay tahay, abbaay macaan, inaad iskontaroshid oo aad naftaada u naxdid aaday u wanaagsan tahay.
Waa sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta dhammaan inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Calooshaada waa in aada u buuxisaa. Dad waxaa jirta maanta horta meelahan aan joogno oo reer galbeedka dadka caloosha aaday uga dhiban yihiin. Inta badan dadka caloosha iska istaagtaa. Marka caloosha aad socodsiisid, calooshaada oo aada u buuxisid oo afuul ka dhigtid mar kasta, baahi yar haddaad dareentid waa kuu dhammaanaysaa, waa dul dhacaysaa.
Okay.
Laakiin mar walba calooshaada waa inaad fuul ka dhigtaa. Aniga waxaa igu dhacday cuntada markaan cuno waa ma tegaya, laakiin waxbaa calooshayda ku haraya mar kasta waan calooshayda waan buuxinaya.
Waa sax.
Marka intaasaa waxaan yeeshay.
Markaa hunqaacdo, haddii ay haddaad raashin cunto, markaad hunqaacdo calooshaada wax unbaa ku haraayo, then haddana wax kalaa dib ugu noqon kartaa. Laakiin dad waxaa jiro xilliga ay hunqaaca dareemaanba cunto oo dhan ka guura, oo maxay ahayd cuntadii ayagaba ay kala fogaadaanba. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafa idinkaga dhigo. Waxaan kuu dhiibayaa Abaan Fanax.
Dantaada laakiin ku jirta abaa, waan kaa dhex gelayaa, dantaada ku jirta. Aniga cuntada dhan waa iisoo urays, wax ii dhadhamaya male, wax ii urayana ma jirto.
Sax.
Haddana ayadoo saasaan isku qasbaya. Ma raba inaan cunto cuno, niyadeeda waxay leedahay waxba ha cunin, iska fariiso.
Waayo dantaada ku jirto.
Laakiin waan isqasbaya. Marka saa haddaan isku qasbin waa kuu dhammaanaysaa.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, taasaa sax ah insha Allah. Cimraan isagana sidoo kaleeto waxaan leenahay insha Allah halkaan idinkaga soo wada duceyneynaa Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sareecana ha idin siiyo, sidiina hore inaad kusoo noqotaan farxadiinii, caafimaadkiinii, jacaylkiinii, wanaagiinii, quruxdiinii aan rajayneynaa insha Allah. Waxaan kuugu dhiibayaa Abaan Fanax.
Haya abaa, waa mahadsantahay.
Barliney, Sabrin, Barlin isku qaldaa
Sabriin iyo Barlin waa liin tale kulli.
markasta isku qaldaa. Barlin horta abayo, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan horta waa wax Ilaahay xaggiis ka yimiday, waana fiican tahay in dadka la dhiirigeliyo. Horta waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida kalsoonida leh aad baraha bulshada uga soo hadasheen, sababtoo ah qofku hadduu ku dhaco qalqal badan bay dareemaysaa. Marka waxaana inuu wax laga bogsan kara yahay, qofkuna ay maxay tad muujin karto inay kahortag sameyso. Horta aad baad ugu mahadsan tahay. Tilmaamaha aad bixisana waan rajeynayaa in ay dad badani ay ku dhaqmaan oo ay dhiirigelin u tahay.
Aa walaal Fanaxsaanta fiican tahay.
Waa fiican, alxamdulilaahi. Waxaan warbixinta hadda maantaan helnay, janaalka lama socon, Xamdi hadda maanta ii sheegtay. Marka waxaan dhahnay bal.
Aniga naftirkeyga ayaantan YouTube-ka kuma badni, ma fiirfiiriyo, waayo xoogaa waan yara caajisnaa.
Ha.
Marka haddana hooyo safar ku maqneyd aan ahaa oo guriga ka maqneyd, howlahayga iska badnaa, saasaanba YouTube u gelin oona u fiirfiirininba waxyaabaha lasoo geliyo. Marka mar horaanba ogaan lahayn Barliin iyo Cimraanno, macnaha waa is ogeyno, waa iswici jirno, waa isxiriirin jirno, waa la kala mashquulo ayaantan.
Aad iyo aad.
Mashquulkaasaa keenay inaan xanuunkooda ogaan weyno.
Bal niyo Cimraanow, waxaad iiga warantaa xaaladiina hadda ka warrama. Hadda xoogaa Barlina noo sheegtay hordhicii, bal iiga warrama hadda maxaad dareemaysaan xaaladihiina?
Yo wallahi xaaladaydu hadda waa caadi, alxamdulilah. Wax dhibaato ah oo aan dareemaynaa ma jirto, ma fahamtid?
Alxamdulilah.
Marka iska cabur cabur iyo wax saasa mooyaane, oo hadda intii kaleeto Baarlin baa darnayd oo markii horeeto dee aad wax kasta u dareemaysay, lalabo badan iyo, ma garanaysaa, lafa xanuun iyo waxyaabo badan wuu ku keenay. Laakiin intii hadda adigu ilaa shalay iyo maanta iyo doraad baa ugu dambeysay baan umaleynaya guriga tagno. Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Un hadda waxa aan dareemayaa inuu maqan yahay caraftii oo kale iyo urtii iyo taas un baa maqan.
Ha. Okay, bilowga markaad dareemayseen waxay ka bilaabatay inaad macnaha shiiriska aad weysaan, aad waxaad carfinaysaan bal la urinaya aad weysaan, mase xanuun bay ka bilaabatay?
Niyo maya, waa markii ugu horreysay horta iyadu way qandhatay.
Sax.
Anigu markaa waaba ku xanaaqsanaa, waxaan lahaa hargab weeye, iyaduse hargabku sidaa iima qaban jirin iyo sheeko noocaasay lahayd. Anna waa iska dhayalsaday, waxaan islahaa waa iska hargab caadiya oo way baqaysaa, ilaa waxaan rucbi baas buu wataayo dadkii oo dhan, ummaddii Ilaahay oo dhan rucbi baa ku jira, saasay u wada qarqarayaan, gaaliyo muslimba, ma garanaysa?
Sax. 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 Wallaahi waa sax, waa la wada baqaya.
Baqadin uun baa dadkii haysa. Marka waxaan naga tag, baqadin baa kugu jirtee. Waxaan iyadii marka 3 maalmood markuu 2 maalmood markay qandhadu haysay, maalinkii saddexaad bay mantag iyo wax bilowday. Anigii baa markaa qandhaday. Anigana waxaa idhi hadda qandhadu waa ay haystaa. Qandhadaas hadday saddex, iyada marka qandhadii way ka ba'day. Mantag bay sheekadii noqotay. Anna waxaa idhi qandhadaas hadday 3 maalmood hayso waa hargab, haddii ay ka badato se waa wax kale. 2 maalmood keliyayba aniga qandhadu markay qabatay. Teeda kale waa iscabcabiray, 37 iyo wax saasa, adigu waxaa 38 aan si fiican u gaarayn. Markaa waxaan iska aaminay inay iska tahay wax iska hargab iyo wax saasa, laakiin uun waxa siyaado ah aniga wax uu igu qabtay ma jirto oo kale aan ahayn qandhadaas marka ugu horreysay iyo sanka oo neef aad u kulul iga baxaysay.
Okay, waxyaabaha aad isticmaashaan marka tilmaamo yar dadka waa soo gabagabaynaynaa, tilmaamo yar dadka ma ka siin kartaa waxyaabaha ood isticmaashaan oo dabiiciga ah? Haye.
Waxyaabaha dabiiciga ah waxa iyadu waxay anigu la yidhaahdo toonta, iyadu way necab tahay, laakiin anigu labada waxaan baan sidii kiniinkii u liqayay, ma garan. Gowska hal mar inta dhush siiyo saa usii laqayay. Waa sababta anigu aan wax badan u dareemi waayo aan u malaynaya.
Toonta.
Waa toonta.
Laakiin inta badan hadda dantu markii maaragtay sheekadu run timid, iyada lafteedu way bilowday toon, basbaas, bahalkii toon, liin dhanaan, sanjabiil
Naftu orod bay kugu aamintaa la yiri.
Aad iyo aad.
iyo filfil, waxaas oo dhan, wixii kulul oo dhan baan isticmaalaa.
Waxyaabaha geed kuleelka ah.
Ama ha dhadhamaan ama yaysan dhadhamin.
Dhakhtar ma tagteen?
Waxayna u badan tahay inaadan waxaas aysan ku dhadhamin.
Okay, wax dawo ah, kaniini, wax dawo ah ood isticmaashaan ma jiraan oo dawada caadiga ah?
Panadol.
Oo xanuun jebin kaliya ah.
Panadol oo adigu iyaduna 3 maalmood bay isticmaashaa u malaynayaa, aniga 2 maalmood baan isticmaalay. Laakiin dee gabadhii laga tagtay haddiiba laga helay, isla sidaa baarin loo hayana loo hayo,
Sabriin.
wixii waa isla isag kale hargab urta kaa qaadayo oo aadan walaa carafu qurmuun walaa midna aadan dareemin.
Sabriina baaritaan lagu sameeyey oo laga helay xanuunka.
Waa ka caddahay inuusan waxaanay hargab ahayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa horta inuu idin wada caafiyo, qof kastoo islaamana uu caafiyo, musiibadana uu Ilaahay ka dulqaado adduunka. Runtii aad aad u mahadsan tihiin dhiirigelintiina iyo sida aad ugu muujiseen in wax kastoo Ilaahay lagu xuso, sharta iyo khayrkaba Ilaaha keeno. Runtii waxaan filayaa dad badanna inay dhiirigelin u tahay oy naftooda ku dadaali doonaan, aysan waxba qalqali doonin, sababtoo ah qadarta Ilaah baa keena. Marka Cimraanow, waan idin salaamaynaa, waana idiin soo duceynayna insha Allahu. Si caadi ahaan u soo wada xiriiri doona, wada sheekaysan doonaa biidni Illahi kariim.
Haye walaale Farxow, aad baa u mahadsantahay adiga iyo walaashay Xamdi Xaalim, dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta Goodir Media iyo Xamdi Xaalim Janaal labadaba.
Maasha Allah, sidoo kaleeto walaal adigana insha Allah.
Aadaad u mahadsantahay insha Allahu.
Ayo.
Ilaahay caafimaad taama idin siiyo.
Aamiin walaale, aamiin kulligeen insha Allah. Macsalaam.
Ayo, calaykum salaam. Halkaas waxaan ugu soo gudubnay hadalkii aan la hadalnay walaalaheeni xanuunsanaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Waana rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran labadeena janal inay qaadan doonaan talooyinkii ay bixiyeen Cimraan iyo Baarliin iyo waxyaabihii ay isticmaaleen oo ayaga ka caawiyey xanuunkii hayay. Maanta ay dareemayaan caafimaad sidii ay ahaayeen markii hore aysan ahayn insha Allah biidni Illahi alkariim. Ayagana dembi dhaaf Allah uga dhigo, ummadda islaamka oo xanuunkaas uu haleelay oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha uga dhigo, caafimaadna ha siiyo. Intii dhimatay oo xanuunka u dhimatay iyo intaa u dhimanin oo dhimatayba Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda waasax ha uga dhigo, dembigooda iyo dembiga waalidkoodna Allah ha dhaafo insha Allah. Annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.